Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo araha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo ka warbixiyey howlgallo culus oo caawa fiidkii ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ayaa xaqiijiyey goobo ay weerareen iyo hubka ay u adeegsadeen weeraradaasi oo uu shaaciyey. Maraykanka oo isna duqeymo ka geystay waddanka Yeman wax yar oo kadib markii Xuutiyiintu ay duqeeyeen gudaha Israa'iil. Dhanka Khazana, xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa caawa gantaalla ku garaacay ciidanka Israa'iil ku soo qulqulaya aagga Naajiriim. Waa weerarkii ugu dambeeyey howlgallo dib ay u bilaabeen xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo ay ku beegsanayaan ciidamada Israa'iil. Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka oo mar kale ku celiyey in ay diyaar u yihiin in ay duqeymo ka dhan ah Iiraan fuliyaan haddii heshiis nuclearkeeda ku aadan aan la gaarin. Isla caawa Iiraan waxay bilowday in nidaamka difaaca gantaallada lagu xoojiyo gobollada waddankaasi, arrintaasi oo loo qaadanayo abaabul isdifaac. Dalka Bangaladesh waxaa laga soo saaray amar lagu soo xirayo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Britain. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dal muslim ah oo ku dhawaaqay in dadka baasaboorkiisa wata aysan tegi karin gudaha Israa'iil oo baasaboorkaasi aysan u isticmaali karin. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay kabaha halkan dhooban. Waa magaalo ku taal Yurub oo si la yaab leh loo xusayo carruurta Falastiiniyiinta ee dhibaatadu ay ka soo gaartay duqaynta iyo weerarada Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza. Dhammaan sheekooyinkan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka Iiraan. Inkastoo maalintii Sabtidii wadahadallo dadban magaalada Masqat ee dalkaasi Camaan ay ku yeesheen wakiilo ka socda Maraykanka iyo Iiraan, haddana weli Maraykanka waxaa ka soo yeeraya hadalla hanjabaada. Hadalladii ugu dambeeyey ayaa sida warbaahinta Maraykanku ay sheegayso waxay ka soo yeereen xogayaha gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka Pete Hegseth, waxaana uu sheegay in Maraykanku uu rajaynayo xal dhanka diblomaasiyadda oo looga hortago Iiraan in ay horumarayso hubkeeda nuclearka. Haddiise wuxuu yidhi ay suurtagal noqon weydo, ciidanka militariga ee Maraykanku waxay diyaar u yihiin, waa si hadalka u dhigaya, si xooggan inay u garaacaan gudaha Iiraan. Diblomaasiyiinta Maraykanka iyo Iiraan ayaa Sabtidii ku yeeshay wadahadallo dadban dalka Cumaan si loo yareeyo walaacyada reer galbeedku ay ka qabaan barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Hegseth ayaa ku tilmaamay wadahadalladan ugu horreeyey ee ka dhacay Camaan inay ahaayeen kuwa mirdhal ah iyo tillaabo wanaagsan. Waraysi uu siiyey telefishinka CBS ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu rajaynayo inuusan u baahnayn inuu isticmaalo xal dhanka militariga, balse wuxuu xusay inay caddaynayaan awooddooda inay si ballaaran u fulin karaan weerar xoog leh, waa sida hadalka u dhigay. Trump ayaa Arbacadii sheegay in tillaabo militari si buuxda loo fuliyaa suurtagal ay u tahay isagoo kaashanaya Israa'iil haddii wadahadallada ka socda dalkaasi Camaan ay guul daraystaan. Tani waxay daba socotay digniin cad oo uu bixiyey bishii March, taas oo ahayd in haddii heshiis la gaari waayo ay bilaabi doonaan duqaymo.
Trump horey waxa uga baxay heshiis afgarad ah oo nuclearka la xiriira oo Iiraan lala galay 2015-kii. Muddo xileedkiisii hore ayaa 2018-kii waxa uu si buuxda u caddeeyey in heshiiskaasi Maraykanku uusan qayb ka ahayn. Falanqeeyaasha ayaa waxay sheegayaan in Iiraan ay hadda toddobaadyo oo qura u jirto inay soo saarto hubka nuclearka oo ay adeegsan karto, inkastoo Tehraan ay si joogtaha u beeninayso inay samaysanayso hubka nuclearka, taas oo ku salaysan fadwo ku dhowaad 20 sano ka hor uu soo saaray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, kaasi oo sheegay in caqiidada Islaamku aysan ahayn mid dhiirigelinaysa samaysashada hubka bini'aadamka gumaada. Waxaana la sheegayaa tan iyo fadwadaasi markii ay soo baxday Iiraan inaysan ku tala jirin samaysashada hubka nuclearka. Laakiin gudaha Iiraan ayaa waxaa ka taagan doodo kala duwan oo la xiriira in dalku u baahan yahay samaysashada hubka nuclearka, taas oo ay sabab uga dhigayaan cadowga Iiraan oo u soo farabaxsanaya, loona baahan yahay in laga hortago cadowgaasi. Haddaba hadalkaasi markii uu caawa ka soo yeeray xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka, muuqaallo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa waxaa ka muuqanaya ciidamo aad u fara badan, gaar ahaan nidaamyada difaaca ee waddanka Iiraan oo ku sii socda gobollo kala duwan oo waddankaasi ah. Muuqaaladan sida halkan aad ku aragtaan waxaa lagu soo warramayaa in ay yihiin gaadiidka sida gantaalada iyo nidaamka difaaca oo galabtay ilaa iyo caawa ku sii qulqulaya meelo kala duwan oo ka mida waddankaasi. Arrintaasi oo lagu fasirtay inay tahay Iiraan inay xoojinayso awooddeeda dhanka difaaca. Waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale Iiraan inay ka fekerayso maalmaha soo socda in lasoo bandhigo hub hor leh, iyadoo wararkuna sheegayaan in maalmahan ay jireen hub kala duwan oo Iiraan ay soo bandhigaysay iyo weliba dhoolatusyo kala duwan. Waa tahay wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordha barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Xuutiyiintu ay la beegsadeen caawa fiidkii Israa'iil, goobaha la beegsaday iyo hubka la adeegsaday, waan idiin soo wadnaa warkaasi iyo duqeynta Maraykanku uu ku qaaday magaalada Sanca. Laakiin markan waxaynu eegaynaa dalka Bangaladesh oo dacwad ku soo oogay haweeney xildhibaan ka ah baarlamaanka waddanka Britain. Warbaahinta Britain iyo Bangaladesh ayaa waxay sheegaysaa in mas-uuliyiinta waddankaasi Bangaladesh ay soo saareen amar lagu doonayo in lagu soo xiro Tulip Sadiiq oo ah xildhibaan British ah oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha ama Leybarka. Haweeneydan ayaa la sheegayaa in lala xiriirinayo baaritaan musuq maasuq oo baaxad leh. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa Bangaladesh, magaciisa loo soo gaabiyo ACC, ayaa ku eedeeyey Sadiiq in ay si sharci darraa ku heshay dhul, taasi oo la xiriirta baaritaan lagu hayo iyo eedan loo soo jeediyey ayeydeed ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bangaladesh ee xilka laga tuuray, Sheekh Xasiina. Haweeneydan xildhibaanka ah ee ka tirsan baarlamaanka waddanka Britain waxaa la sheegayaa in laga soo doorto deegaanka Hampstead iyo Highgate ee dalka UK. Dhowaan ayay waxay iska casishay xil wasiir oo ay ka haysay xukuumadda, waxaana ay ka mid ahayd ilaa iyo 50 qof oo lagu magacaabay baaritaan dalka Bangaladesh ka soo baxa oo la dalbaday in la soo qabto. Qareenka u doodaya haweeneydan ayaa si adag u beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey, isagoo ku tilmaamay been abuur cad iyo kuwo ku sifaysan siyaasad. Waxay sheegeen in Tulip Sadiiq aan lasoo bandhigin caddaymo rasmi ah oo lagu wargelinayo in lasoo qabto. UK waxay u baahan tahay caddayn dhaba ka hor inta aysan fulin dacwado ku saabsan soo celinta maxaabiista, iyadoo Bangladeshna ku dartay dalalka nooca 2B la yidhaahdo ee heshiiska dhiibista maxaabiista. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee waddanka Bangaladesh ee ACC waxay baarayaan eedamo sheegaya in qoyskii Sheekh Xasiina, waa ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi, ay lunsadeen lacag gaaraysa 3.9 bilyan oo lacagta bawnka ama starliinka, lacagtaasi oo ku dhow ilaa iyo 5 bilyan oo dollar. Waxaana la sheegayaa inay ku timid mashruucyo kaabayaasha dhaqaalaha ah. Dacwadaha maxkamadeed ayaa waxay ku eedeynayaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka UK in ay door ku lahayd heshiis nuclear oo muran dhaliyey oo lala galay Ruushka sanadkii 2013-kii. Qarinada xildhibaanka ayaa waxay ku adkaysanayaan inaysan Sidiiq weligeed ku yeelan dhul dalka Bangladesh, sidoo kalena aysan samayn ama aysan saamayn ku yeelan qaybin dhul dad gaar ah loo xil saaray. La taliyaha anshaxa ee xukuumadda dalka Britain, Sir Lori Magnus, ayaa sheegay inuusan helin wax cadeymaha oo ku saabsan wax isdabamarin, balse wuxuu sheegay in ay ahayd in Sadiiq ay ka fiirsato khatarta sumcaddeeda la xiriirta ee ay la yeelatay Sheekh Xasiina. Guddoomiyaha golaha la dagaalanka musuqmaasuqa ee waddanka Bangladesh, Maxamed Cabdulmumin, ayaa sheegay in baaritaankooda uu yahay mid ku salaysan caddaymo, islamarkaasna aanay eedamahaasi ahayn kuwa la xiriira dhanka siyaasadda. Waxaanu ugu baaqay xildhibaanka inay timaado dalka Bangladesh si ay u wajahdo dacwadda iyadoo markaasi dhanka qaanuunka isku difaacaysa. Waa tahay, warkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Sidii aad kula socoteen barnaamijkii wararka caawa ee aan idiin soo gudbinay saacado ka hor, xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa gudaha Israa'iil caawa fiidkii weeraro ku soo qaaday. Haddaba weerarkaas militariga Israa'iil waxay ku sheegteen in laba gantaal ay ahaayeen oo ay ka hortageen, laakiin afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, ayaa sida caadada ahayd waxa uu soo duubay muuqaal uu kaga hadlayo weerarkaasi. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga oo warkan wax ka qortay ayaa waxay sheegaysaa in afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, uu soo saaray bayaan ay ku sheeganayaan mas-uuliyadda weerar lagu qaaday bartilmaameedyo ku yaala Israa'iil. General Yaxya ayaa sheegay inay fuliyeen howlgal ciidan oo tayo leh, kaas oo ka koobnaa gantaalada nooca bolostiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka, kuwaasi oo lala beegsaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil. Bayaanka ayaa waxa uu ku sheegay in howlgalkan uu ahaa gantaal nooca loo yaqaana Zulfiqar oo lagu beegsaday garoonka dayuuradaha Ben Gurion ee ku yaal agagaarka magaalada Talaabiib, ahna garoonka ugu weyn Israa'iil. Sidoo kale Yaxya wuxuu sheegay in gantaal kale oo ah nooca hypersoniga ah, oo ah gantaalka la yidhahdo Falastiin 2, in ay la beegsadeen saldhig lagu magacaabo Sodit Misha iyo nidaamka difaaca gantaalada aarowga ee bariga Ashdood ku rakibnaa. Waxaa kaloo uu sheegay diyaarad aan duuliya lahayn in sidoo kale ay ku beegsadeen bartilmaameed muhiim ah oo ku yaal magaalada la yidhaahdo Casqalaan oo Israa'iil ay ugu yeerto Ashkalaan. Jenaraal Yaxya Sariic oo arrimahani ka hadlayay wuxuu yidhi: cadowga Israa'iil iyo Maraykanku waa inay fahmaan in Yaman hoggaankeeda, dadkeeda iyo ciidamadeeduba aysan ka laaban doonin taageerada ay u hayaan shacabka Falastiin, iyadoo aan loo eegin, buu yidhi, cawaaqibka ka dhalan kara. Goor sii horraysay militariga Israa'iil ayaa ku andacooday inay ka hortageen gantaalo laga soo riday waddanka Yaman, inkastoo muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada lagu arkayey haraaga gantaaladan ku soo dhacay gudaha Israa'iil oo meelo kala duwan lagu arkay. Isla wararkan waxaa lagu soo warramayaa caawa Maraykanka duqaymo inuu ka geystay waddankaasi Yeman. Duqayntan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka koobnayd ilaa iyo saddex, waxaana la beegsaday warshad ku taal deegaanka la yidhaahdo Al-Sawaari oo ku taal degmada Benimatar ee duleedka magaalada Sanca. Waxaana warkuntaasi ku daraya in ugu yaraan laba qof ay geeriyoodeen halka 10 kalena ay dhaawacmeen. Duqayntaasi Maraykanku halkaasi ka geystay ayaa sababtay khasaarahan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Aynu eegno haatan war degdeg ah oo na soo gaaraya. Afhayeenka xogaga Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, ayaa intaynu barnaamijkan ku jirnay waxa uu soo tuuray war ay ku sheegayaan inay dhulka soo dhigeen diyaarad nooca droonka ah oo duuliyahan lahayn oo Maraykanku ay leeyihiin. Waxaana uu sheegay in diyaaraddan oo ah nooca loo yaqaano MQ-9 lagu soo riday hawada gobolka Haja ee waddankaasi Yaman. Waxaana uu sheegay in ay ku beegsadeen gantaalada lidka dayuuradaha. Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegayaa in diyaaraddan ahayd tii afraad ee 2 asbuuc gudahood ay soo ridaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay tahay diyaaraddii 19aad oo ay soo ridaan. Waxaana uu sheegay sidoo kale in weerarada Maraykanku ay ku hayaan waddanka Yaman aysan inaba haba yaraatee ka hortegin in ay qaadaan weeraro kala duwan. Waxaana la sheegayaa diyaaradda inay tahay diyaarad casriya. Mararka qaarkood waxaa loo adeegsan karaa duqeymaha, mararna waxaa loo adeegsan karaa dhanka sirdoonka ama sahminta. Qiimaheedu waa 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Dhanka waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ama taliska ciidamada CENTCOM, war ku saabsan diyaaraddan la soo riday kama soo bixin ilaa iyo hadda inta aynu barnaamijkan ku jirnay oo warkan uu soo dhacay. Waa hagaag, goordhow waxaan u gudbi doonaa dhanka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in warar kala duwan ay soo baxayaan, gaar ahaan duqayn dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta goordhaweyta ay ku qaadeen saldhigga Naazirim. Sidoo kale 250 saraakiil ah oo ka tirsan laanta sirdoonka ee Mossad ayaa ku biiray gododka ciidamada Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo faanaya iyo Xamaas oo war culus soo saartay iyo sheekada ugu dambeysay. Maanta waxaan idin soo gudbinay gaar ahaan barnaamijyadeennii kala duwanaa ee wararkii maanta iyo wararka caawa, howlgallo kala duwan oo xogag iska caabinta Falastiiniintu ay qaadeen. Wararka caawa waxaan kusoo gudbinay Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ururka Xamaas, oo sheegay Rafax guri miinooyin ay ku xireen ciidanka Israa'iil intay soo galeen inay ku qarxiyeen, dhimasho dhaawacan ay u geysteen. Waxaa ka sii horreeyey Saraaya Alqudus iyaguna sheegay inay duqeeyeen oo hubiyaal ay ku garaaceen ciidanka Israa'iil. Haddaba dhinaca kale, war haatan goor dhaweyto telefishinka Aljazeera uu baahiyay waxaa lagu sheegay in Kataa'ibul Qasaam, waa raalli ahaada, waa Saraaya Alqudus, waa garabka hubaysan ururka Jihaadul Islaami, in ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa dhanka jiidda bari ee Naaziriim inay ku garaaceen tiro gantaalla ah oo hubiyaal ah. Dhinaca kale, wargeyska iyo Dhicood Taxarnood ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu sheegayaa in 250 xubnood oo horey uga soo shaqeeyey laanta sirdoonka Mossad ee Israa'iil inay ku biireen dalabaadka lagu dalbanayo dagaalka in la joojiyo, islamarkaasna maxaabiista la soo daayo. Waxaana sidoo kale ay leeyihiin dagaalkan laguma soo dayn karo maxaabiista. Laakiin wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa goor dhoweyto waxa uu sheegay inay ballaarinayaan, waa si hadalka u dhigaya, aagaga amniga ee waqooyiga Marinka Gaza, isagoo taana ku sheegaya in haatan ay la wareegeen aagga la yidhahdo Maaroja ee kala qaybinaya Rafax iyo Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza. Katz ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku sheegay in markaasi inta Xamaas ay sii wado diidmada sii deynta maxaabiista, howlgallada ciidanka Israa'iil ay xoogaysan doonaan, isagoo sheegaya in ay beegsanayaan dagaalyahanada Xamaas si loo burburiyo kaabayaashooda ay ku tiirsan yihiin. Wuxuu yidhi Gaza maalin maalinta ka dambaysa way sii koobmaysaa ama way sii yaraanaysaa, goodoon ayay gelaysaa. Waxaana uu leeyahay dad badan ayaynu ka qaxin doonaa aagaga dagaalka. Dhinaca kale, markii warkaasi uu ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ururka Xamaas ayaa markiiba waxay soo saareen bayaan, waxaana ay sheegeen in iskodayga Israa'iil ay ku doonayso in ay ku saarto ururka Xamaas fariimaha iyo cadaadiska dhiigga leh, in markaa taasi ay ula dan leedahay Israa'iil in kooxda ay ku qasbaan sii deynta maxaabiista. Laakiin bayaanka Xamaas waxaa lagu yidhi Netanyahu iyo xukuumaddiisa wax horumaraha kama gaari karaan arrinta maxaabiista haddii aan la helin heshiis isdhaafsi maxaabiista ah. Kordhinta dagaalku waxay khatar iyo khasaare xoog leh gelin kartaa, baa layidhi, maxaabiista oo sida muuqata naftooda ku ciyaaraya Netanyahu. Waxay sheegeen in sida keliya maxaabiista lagu soo dayn kara ay tahay in dagaalka la joojiyo, heshiisna la gaaro. Waxay ku eedeeyeen Netanyahu inuu ka cagajiidayo heshiis caynkaasi ah in la gaaro. Waa tahay, markan bal aynu dib ugu laabanno wararka waddanka Bangaladesh. Dalkan ayaa wuxuu ku dhawaaqay qof kasta oo sita baasboorkiisa iyo muwaadiniinta waddankaasi baasaboorka inaan lagu tegi karin Israa'iil. Hadda ka hor xitaa 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii baasaboorka Soomaaliya xitaa waxaa ku qornaan jirtay inaan lagu tegi karin saddex waddan. Koonfur Afrika waa xilligii uu ka jiray nidaamkii midabta koorka, waddankii la oran jiray Rhodesia ama Zimbabwe, iyo waddanka la yidhaahdo Israa'iil. Saddexdaas baasaboorka Soomaaliya wax ku qornaan jirtay laguma tegi karo. Hadda bal aynu eegno warbixintaasi oo warbaahinta waddanka Bangaladesh ay goor dhaweyta caawa baahisay. Waxaa la sheegayaa in waddankaasi uu si rasmi ugu soo rogay baasaboorka in lagu qoro qoraalka ah anshax ahaan dhammaan waddamada caalamka lagu tegi karaa marka laga tago Israa'iil. Baasaboorka waddanka Bangaladesh ayaa waxaa leeyahay tani waxay ka macno tahay mowqifka adag ee ku aadan xiisadda iyo dagaalada iyo colaadda u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waxaa lagu soo warramayaa in sanadkii 2021-kii in laga tirtiray weedhan ku qoran baasaboorka Bangaladesh, xilligaasi oo ra'iisul wasaarihii hore Sheekh Xasiina oo xilka laga tuuray ay ku dhawaaqday in laga saaro baasaboorka waddankaasi ereyadii ku qornaa ee ah inaan lagu tegi karin Israa'iil. Laakiin Nalima Avroze, xogayaha labaad ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa u xaqiijiyey wakaaladda wararka ee dowladda ee Bangaladesh ee magaceeda loo soo gaabiyo BSS in amar la bixiyey toddobaadkii hore lagu faray in baasaboorada lagu soo celiyo qoraalkaasi, kaasi oo diidaya muwaadiniinta Bangaladesh iyo cid kasta oo baasaboorka sidata inaysan ku tegi karin gudaha Israa'iil. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay banaanbaxyo ballaaran ay ka socdeen waddanka Bangaladesh. Maalinimadii Sabtidii 100,000 oo qof ayaa iskugu soo bannaan baxay magaalada Dhaka ee caasimadda waddankaasi si ay u muujiyaan inay garab taagan yihiin dadka Falastiiniyiinta. Bangaladesh xiriir dhanka diblomaasiyadda lama laha Israa'iil, waxayna mar walba ku celcelisaa in xalka laba dowladood uu yahay xalka keliya ee mushkiladda gaamurtay ee u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iiliyiinta. Waa tahay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, isla arrimaha Falastiin ayaynu ku soo qaadinaynaa. Laakiin magaalo ku taal waddanka Holland, waa magaalada Leiden, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in laga sameeyey maanta arrin cajiib ah. Sida halkan idinkaga muuqata, bartamaha magaalada ayaa waxaa lasoo dhoobay kabo. Waxa halkaas dhooban waa kabo. Waxaa loola jeedaa kabahan in lagu xuso carruurta Falastiiniyiinta ee Qasa lagu laynayo iyo kuwa ku dhibaateynaya. Marka waxuu leeyahay kab kasta oo meeshaas taalla waxay ka turjumaysaa ilmo dhintay ama dhaawacmay. Xogtii baa lasoo ururiyey inta carruurta ee Falastiiniinta dhibaatada ka soo gaartay Marinka Gaza. Kabihii baa la safay halkaasi, sida halkan idinkaga muuqata. Arrintaasi oo la sheegaya inay tahay tillaabo loogu talagalay in markaa lagu muujiyo arrinta inay tahay arrin dareen leh. Waxaana leeyahay waxaa loogu talagalay adduunyada iyo dunida inteeda kale iyo waddankaasi in dareenka dadka reer Gaza, gaar ahaan carruurta, lagu soo leexiyo. Xitaa carruur baa ka qayb qaadanaysa oo kabihii safaysa oo halkaas dhigaysa. Waa noocyo kala duwan kabaha, laakiin waa carruur, dad waaweyn kuma jiraan. Marka sheekadaas ayaa maanta ka dhacday waddanka Holland. Waa yahay, adinkoon ra'yiga nagula wadaaga qaybta hoose ee fariimaha. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbina, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.